Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta shirkoodan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxayna uga hadlayeen in xilligan maamulka Galmudug uusan u baahnayn in khilaaf siyaasadeed la geliyo, loona baahan yahay dhammaan madaxda iyo xildhibaanaduba inay iska kaashadaan sidii Galmudug ay tillaabo hore ugu qaadi lahayd, maadaama waajibaad culus uu ka saaran yahay inay wax ka qabtaan xaaladaha xilligan ka jira deegaanada Galmudug. Mudanayaasha baarlamaanka ee maanta hadlay ayaa waxa ay sheegeen in hore loogu guuleystay in la isku daro labadii baarlamaan, maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca, oo goobtii la iskula darayay ay goobjoog ahaayeen madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka intaba. Waxaanay sheegeen inay soconayso qorshayaal lagu dhammaystirayo dhammaan qodobadii lagu soo heshiiyey, iyadoo hore ay u suurto gashay in sidoo kale maamulka Galmudug ay usoo guraan guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ayna ku howlgalaan, xilliga kana madaxdu ay weli ku howlgalayaan magaalada Dhuusamareeb. Haddaba mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ee maanta hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan reer Galmudug waxaan u caddaynaynaa in baarlamaankii oo midaysan uu gacanta ku hayo dastuurkii, dastuurkana uu ku socdo akhrintiisa koowaad iyo akhrintiisa labaad iyo akhrintiisa saddexaad. Xildhibaanada markaan fiirinay dastuurka aan akhrinay, wax different ah oo dastuurka hore ee Galmudug oo uga duwan yahay ma jirto. Wuxuu uga duwan yahay oo keliya ra'iisul wasaaraha oo aan ku jirin dastuurka hore. Xubnaha baarlamaanka Galmudug ee maqan iyo guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa inay u yimaadaan shaqadooda si ay u dhammaystiraan waajibaadkooda shaqo oo xaqa loogu leeyahay oo ay u dhaarteen oo kitaabka Ilaahay ku mareen. Maanta hadday wax qaldan yihiin, wixii laga sixi lahaa dastuurka waaye. Wixii maqan oo ummadda anfacayana meesha looga dari kara dastuurka waa. Mar haddii la ansixiyo oo dastuurkaas ansaxo, sharci waaye, cid ka hor imaan kartana ma laha. Ciddii ka hor timaadana waxaa qabanaya sharciga.
Annagu haddaan nahay baarlamaanka Galmudug, saddex meelood laba meelood hadda waxay ku sugan tahay caasimadii. Waxaana gacanta ku haynaa dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug oo la isku daray, kaasoo aan rabno inaan ka shaqayno sidii dadka iyo deegaanka loogu shaqay lahaa. Wixii qaldan ama wixii loo arkay inaysan sax ahaynna cid qaadanaysa inaysan jirin, cid walba way og tahay. Marka waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badanna baarlamaanku ay yimaadaan. Sidoo kalena waxaa jira arrimo kaleeto oo laysla dhex marayay. Baarlamaanku xaguu ku shaqaynaa? Baarlamaanka heshiiska qayb ka mida ayaa qoraysa in ay tahay xarunta baarlamaanka Cadaado. Annagu haddii shirkan uu dhammaado oo shaqadu ay dhammaato, toos waxaan u tegi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Cadaado. Shirkal fadhiga labaad uu ka furmi doonaa. Cid diidan iyo cid ka soo horjeedana haba yaraatee isi jira, baarlamaankuna halkan ay fadhiyaan oo arkaysiin. Marka waxaan rabnaa in xaaladan iyo xasaradan la abuuraayo ee loo abuuraayo in dana qaasa dad ay wataan la rabo in lagu wado. Marka ma aqbalayno, mana yeelayno, mana aqbali doonno. Waxaan rabnaa inay baarlamaanku yimaadaan maqan, inay yimaadaan guddoonka, guddoomiyihii koowaad ee baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka maqan. Waxaana ceeb ah in hoggaankii baarlamanka inuu ka maqnaado dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug gacanta aan ku hayno inuu maanta ka maqnaado, taasna ceebay ku tahay guddoonka. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadan ayagana codsi aan mar kale u jeedinaynaa inay yimaadaan si loo dhammaystiro, maxaa la yidhaahdaa, dastuurkii hadda akhrintiisa koowaad aan wadno. Insha Allah wayna dhammaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa wax walba sidii loogu talagalay inay ku dhammaadaan.
Isku darkii dhammaan intaba madaxweyne Maxamed Xaashi Carribe waa uu joogay. 14-ka qodob ee Jibuutina lagama tillaabsana, waa lagu dhaqmayaa. Qodobkii dambeetee lagu daray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xaaf ay isla qaateen xildhibaanada laga dhigo xildhibaanada inay macnaha ku shaqeeyaan Cadaado ayaana ku qorneen, maadaama shirka Jabuuti aysan ka mid ahayn ee madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay soo jeediyeen ayadoo maslaxad loo arkayay. Taasina nin walbeet waa u taagan yahay diyaar. Qodobka maqan ma qodobkaasba? Marka waxaan is leeyahay qodobka uu diidan yahay Maxamed Xaashi in loo kala caddeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleed Galmudug, ma qodobka yaan la Cadaado yaan la aadin miya? Maadaama intaa kale qodobadii kaleeta asaga uu soo siixay, goobjoogu ah, isku darka xildhibaanada uu joogay, isaga uu wax ka qoondeynayay, kadibna uu Xamar inaga aaday, kadibna Nairobi aan aadaya ilaa Maraykan aan saas ku ogeyn, ninka guddoomiyaha baarlamaankana uu fasax caafimaad ku maqnaa, oo intaba wax isku dhacay ama dhibaato ah oo aan dareemaynay aysan jirin, ma hadday micnihii curatay mise dana kale ayaa jiro?
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.